Alle ha u naxariistay, waxaa habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho Doctoresa Xaawa Cabdi oo muddo dheer kasoo shaqaysay horumarinta caafimaadka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in xanuun deg deg ah oo kusoo booday ay sababtay geerideeda. Qaar ka mid ah caruurteeda iyo ehelada ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida ku timid marxuumadda oo xarun caafimaad ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dhalatay marxuumaddu magaalada Muqdisho 17-kii May sanadkii 1947-kii. Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxay kusoo qaadatay dugsiga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halka dugsiga dhexana ay ka baxday dugsiga Kormarshaale. Iskuulka dowladda Ruushku ka dhisay magaalada Muqdisho ayay ku biirtay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay heshay deeq waxbarasho ay bixinaysay Midowga Sofiyeete oo ku tagtay dalka Ukraine, waxaanay ku maqnayd muddo 7 sano ah. Waxay dalka dib ugu soo laabatay sanadkii 1972-kii. Kadib waxay shaqo ka bilowday dugsiga Digfer. Guud ahaanba waxaa dalka ku yaraa haweenka bartay caafimaadka. Doctor Xaawo Cabdi waxay si gaara ugu takhasustay cudurada hooyada iyo dhallaanka. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay sidoo kale bara ka noqotay. Doctor Xaawo waxa ay dhashay saddex caruur oo mid ka mid ihi geeriyooday 2005-tii. Waxaa xusid mudan in Doctoresa Xaawa ay ahayd Soomaali u ololeeya xuquuqda dadka, qareen iyo dhakhtar. Waa aasaasaha xarunka caafimaad ee hay-adda Doctoresa Xaawa Cabdi Foundation. Sanadkii 2010-kii waxay ku guuleysatay abaalmarinta haweenka sanadka, sidoo kalena waxay ku guuleysatay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.